Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo ciidamadii ugu badnaa u diraysa furimaha dagaalka SSC iyo Somaliland si ay uga hortagaan weerarada maamulka madaxweyne Cirro ay sheegaan inay ku dilayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo Somaliland oo dagaal isku diyaarisay kuna dhawaaqdin si toos ay ugu soo duushay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika oo ku qasbaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu faraha kala baxo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta kulan xasaasi oo Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo guddoomiyaha. Maraykanka oo ku dhawaaqay in Soomaaliya loo soo raray xarunta ugu weyn ee hagitaanka howlgallada argagixisada ISIS, iyo arrintan oo sii laba jibaaraysa khatarta iyo awoodaha kooxaha argagixiso ay ku leeyihiin waddanka. Dowladda federaalka oo gacanta ku dhigtay shabakadii hoobiyaasha Muqdisho u qaabilsaneed argagixisada, lana wareegtay guryihii laga soo ridi jiray madaafiicda oo qalqalgeliyey amniga Xalane iyo duulimaadyada Aadan Cadde. Siyaasi awood badan ku leh dalka Ingiriiska oo bilaabay ololo lagu soo tarxiilayo Soomaalida sharci la'aanta ku ah waddankaas, eedeymo culus oo nacayb iyo ugaarsi horseedi karana u jeediyey Soomaalida. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilowne, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya waxay u raraysaa furimaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland si looga hortago weerarada saddexda jiha ee maamulka madaxweyne Cirro ay go'aamiyeen inay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si ay u fashiliyaan safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, amaba marka ra-iisul wasaare uu tago magaaladaas saddex jiha ay uga soo weeraraan xarunta gobolka Sool oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo. Ilawaradii ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalku ay abaabulaysa ciidamadii halkaas loo diri lahaa, kuwaas oo si toos ugu biiri doona ciidamada SSC ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana lagu xoojin doona awooddooda, iyadoo arrintan ay qalqal xooggan gelisay durba Somaliland oo xogtooda heshay. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxaa maanta warbaahinta mar ay la hadleen eedeymo culus ay u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ay ugu soo deeshay maamulkooda, ayna qorsheynaysa gebi ahaanba inay ka takhallusto jiritaanka maamulkaas, iyadoo isticmaalaysa awood ciidan oo lagu hoos qarinayo ciidamada SSC ee ku sugan furimaha hore. Waxay ku dhawaaqeen xubnahan in dowladda federaalka hub fara badan ay u soo rartay maamulka fadhigiisuu yahay magaalada Laascaanood, ujeeddadooda ugu weyna ay tahay in gebi ahaanba jiritaanka maamulka Somaliland laga takhalluso, iyagoo arrintaas ku tilmaamay midaan la aqbali karin. Sidoo kale xubnahan waxa ay u direen qayladhaan beesha caalamka oo ay ka dalbadeen inay ka hor istaagto weerarada uga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo tilmaamay in ujeeddo weyn laga leeyahay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la rabo in lagu geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta xukuumadda madaxweyne Cirro oo warbaahinta la hadlay si weynna u soo hadal qaaday safarka ra-iisul wasaaraha, qorshaha ka dambeeya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan geynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu sheegay in waddo kasta Somaliland ay u mari doonto sidii safarkaas loo baajin lahaa, islamarkaana ay qaadi doonto tillaabo kasta oo xeelad iyo sidoo kale xoog intaba ku salaysan. Wax kasta ha nagu qaadato, waxaa naga go'an inaan difaacno qarannimadeenna iyo sidoo kale xuduudaha yaga. Nabad raadinteennu tamardarro nagama ahan. Waxaa naga go'an fidnada aad abuuraysaan inaan xoog iyo xeelad kaga hor tagno, ayuu yidhi wasiirkan. Wasiirka waxaa wax suurtagal aan ahayn uu ku tilmaamay qorshaha ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya ah in doorasho qof iyo cod ah laga qabto deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle, isagoo sheegay in doorasho aan laga qaban karin goobaha Somaliland ay qaadi doonto tillaabo kasta oo awooddeeda ay ku muujinayso. Wasiir Ayaanleh wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuusan tegi karin deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si gaar ah uu u matelo, sida hadalku u dhigay, islamarkaana halkii xalku u raadin lahaa colaadda ka dhex taagan maamuladaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu doonayo in xasarad uu ka abuuro gobolka Sool, islamarkaana uu xiisadaha ka taagan furimaha dagaalka SSC iyo militariga Somaliland ay isku hor fadhiyaan dab uu kusii shido. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan u safraya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaana isu soo taraya qayladhaanta safarkaas ay ka muujinayso Somaliland, iyadoo xitaa ku dhawaaqday inay ka takhallusayso ra-iisul wasaaraha haddii safarkaas uu ka joogi waayo oo ay soo ridi doonaan diyaaradda uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Si amniga Laascaanood iyo aaggeeda loo adkeeyo, ciidamo fara badan ayay dowladdu kasii hormarin doontaa safarka ra-iisul wasaaraha. Waxaana la sheegay hadda durbe inay bilowdeen qulqulka ciidamada ku biiraya furimaha dagaalka SSC Khaatumo ee la howlgelaya ciidamada maamulkaas, si ay uga hortagaan weerar kasta oo ka yimaada dhinaca maamulka madaxweyne Ciro. Somaliland dhankeeda waxaa hubka ugu cuslaa ee kasoo rartay dhinaca magaalada Hargeysa, iyadoo ka xaadirisay furimaha dagaalka. Liidadka ridada dheer ee lagu talagalay diyaaradaha inay soo ridaan iyo hub culus ayaana ka mid a kuwa jiidaha hore la geeyey, iyadoo maamulka madaxweyne Ciro ay isku dhaarsadeen waddo kastaba ha u mareena in la joojiyo safarka ra-iisul wasaaraha. Waxaa cabsi xooggan laga qabaa in dagaallo culus ay ka dhex qarxaan SSC iyo sidoo kale ciidamada milatariga ee Somaliland, kuwaas oo ka qarxi karaa saddex jiho oo ah Buqdharkayn, Oog iyo sidoo kale dhinaca Ceerigaabo, iyadoo arrintan abuuri karta xaalad dagaal. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu intuba ay ku dhawaaqeen marnaba inuusan baaqan doonin safarka uu qorsheeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ku tago magaalada Laascanood oo halis weyn Somaliland ay u aragto. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah nin Soomaali ah kana soo jeeda dalka Jabuuti, ayaa durba waxa uu cadaadis xoogan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, waxaana uu ku qasbayaa gebi ahaanba inuu faraha kala baxo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey si weyn ugu dhex milantay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana xiriir dhowla leh madaxda maamul goboleedyada ee khilaafka xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Si gooni ah waxaa la aaminsan yahay in Etoobiya meesha ay ku hayso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo dowladda ay qaadacday natiijada doorashada uu ku soo baxay, waaran soo qabashahan ay u jartay, sidoo kalena ay ku tilmaantay in xiriir dhow ula leeyahay kooxaha argagixisada ah. Sida ilo hoose ay xaqiijinayaan, safarkii uu ku yimid Maxamuud Cali Yuusuf magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kulamadii uula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa madaxweynaha qaranku uu kula wadaagay in Etoobiya mar walba halis ay ku tahay xasiloonida siyaasadeeda Soomaaliya, iyada oo uu tilmaamay wax badan inuu ka qaban doono gardarrada Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya. Maanta waxaa kulan xasaasi uu ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, oo dagaal adag u galay sidii Maxamuud Cali Yuusuf loo dhaafin lahaa kursigan uu ku soo baxay xilligii ololaha doorashadu uu socday iyo wakhtigii ay ka qabsoomaysay doorashadu magaalada Addis Ababa, iyadoo ilaa iyo 7 wareeg la iskugu soo laabtay. Waxaana Abiy Axmed si weyn ugu ololeynayey Raila Odinga oo dhinaca dalka Kenya ka socday, kaas oo dhankeeda si weyn ay u diidanee soo bixitaankeeda dowladda federaalka, kaas oo dhankeeda si weyn ay u diidanee soo bixitaankiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo dadaal xooggan dhankeeda gelisay sidii lagu soo saari lahaa Maxamuud Cali Yuusuf, oo ugu dambayntii guushu ay raacday. Sidii la ku dhow kulanka ay sheegeen, waxaa ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya la hordhigay qorshe ku aadan in Addis Ababa daacad ay ka noqoto xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamadeeda ku jira howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika oo saxiixooda wax uu ka lahaa Maxamuud Cali Yuusufna ay noqdaan kuwo shaqada loogu talagalay ka soo baxay oo ka soo dhalaala ee aan danahooda gaarkaa ka fiirsan gudaha waddanka. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha Midowda Afrika uu uga digay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya in ciidamada Midowga Afrika loogu daray uu u adeegsado inuu ku farageliyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku taageero maamul goboleedyada uga soo horjeesto dowladda federaalka. Si goonaha guddoomiyaha Midowda Afrika waxa uu usoo hadal qaaday ciidamada Etoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, xilli cabsi weyn laga qabo in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qabsado doorasho, islamarkaana uu xiriirka u jaro dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan weli jaa uu bixin lahaa arrimaha doorashooyinka xilli madaxda maamul goboleedyada maandhaydkoodu uu dhammaaday. Dhanka kale, Abiy Axmed iyo guddoomiyaha Midowda Afrika waxaa kulankooda ugu horreeyey ay yeesheen si weyn ay uga wada hadleen xaaladda guud ee gobolka. Waxaa Abiy Axmed la hordhigay inuu qaado tillaabooyin uu ku dejinayo colaadda dalkiisa ka qaraxsan iyo weerarada ciidamadiisu ay ku qaadayaan qowmiyadaha dalka Etoobiya, kuwaas oo hadda qarka u saaran inay la wareegaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Kadib kulanka oo dhinacyo badan lagu gorfeeyey, bayaan ka soo baxay waxaa xooggiisa diiradda lagu saaray arrinta guud ee Midowda Afrika iyo xiriirka ururkaas iyo dowladda Etoobiya. Qoraal kooban oo xaafiiska Abiy Axmed ka soo baxay waxaa lagu yidhi: waxaan la kulannay guddoomiyaha Midowda Afrika Mudane Maxamuud Cali Yuusuf si aynu uga wada hadalno arrimaha muhiimka ah ee nabadda iyo ammaanka gobolka. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada iyo safarada uu ku marayo guddoomiyaha Midowda Afrika dalalka ururkan ku midaysan, oo dhammaantood socdaal uu ku bixinayo ka hor inta uusan xilka la wareegin. Waxaana waddanka koowaad ee booqda uu ka dhigay Soomaaliya, oo dhalasho ahaan ay aad isku xigaan, sidoo kalena uu si weyn ugu ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in door lixaadla uu ka qaatay.
Soo bixitaankiisa uuna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee taageero uu muujiyey kadib markii uu ku dhawaaqay inuu musharax u yahay guddoomiyaha Midowda Afrika. Soomaaliya ayaa abaal weyn waxay ku leedahay dowladda Jabuuti, iyadoo xitaa uga tanaasushay kursigan oo isku soo taagtay Fawsiya Xaaji Yuusuf oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay si weyn ugu ololeysay bilowgii, ilaa iyo 30 waddan in ka badanna codkooda ay u ballan qaadeen. Hase yeeshee waxaa codadkaas oo dhan ay u wareejisay dowladda federaalku dhinaca Jabuuti. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kooxda argagixisada ah ee ISIS ayaa xarunteeda ugu weyn ee howlgelinta waxay u soo rartay gudaha Soomaaliya, iyadoo arrintan ay muujinayso walaac xooggan oo ku aadan awoodda kooxda ay kusii xoogaysanaysa waddanka iyo howlgallada argagixiso ee gudaha Soomaaliya ay kooxdu ka fulin karto. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM loo soo gaabiyo, Genaraal Langley ayaa shaaca ka qaaday in kooxda ISIS ay xarunteeda hogaamineed ee howlgalladeeda caalamiga usoo wareejisay gudaha Soomaaliya. Genaraal Langley ayaa hadalkan wuxuu ka hor sheegay guddiga adeega difaaca ee sanadka Maraykanka xilli uu jeedinayay warbixin AFRICOM oo la xiriirta qorshahooda sannadda 2025-ka, waxaana si gaara u xusay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee qaaradda Afrika u leedahay wasaaradda difaaca ee dowladda Maraykanka. Isagoo qiimeynaya halista argagixisada ee Geeska Afrika, waxaa xildhibaanadu u sheegay in kooxda xagjirka ah ee ISIS ay sii kordhinayaan khatarta ay ku hayaan amniga gobolka iyo kan caalamka, isagoo carabka ku adkeeyey in maleeshiyaadka kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee ISIS ay hadda si toosa u maamulayso amaba uga maamulayso howlgalladeeda caalamiga ah gudaha Soomaaliya. Afrika weli waa saaxiib istaraatiiji ah oo dhinaca difaaca ah, laakiin sidoo kale waxay noqotay hooy ay ku dhuumaalaystaan kooxaha argagixisada ah oo ka faa'iidaysta daruufaha ka jira qaaradda si ay u kobciyaan una faafiyaan afkaartooda xagjirka, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu ku sii daray, maleeshiyaadka kooxda ISIS waxay ka maamushaa shabakadaha caalamiga ah gudaha Soomaaliya. Haddii aan la xakamayn, waxaa si toosa ay u saamayn doontaa gudaha Maraykanka. Sidoo kale waxaa generaalkan uu sheegay in AFRICOM weli ay sii wado la howlgalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka si loo burburiyo saldhigyada maleeshiyaadka argagixisada ah ay ka samaysteen gudaha waddanka. Waxaa tusaale ahaan uu usoo qaatay tababaro ay ka mid yihiin Flintlock, African Lion iyo sidoo kale Open Game Express, kuwaas oo kor loogu qaaday diyaargarowga ciidan, xoojinta awoodda shaqaynta militariga iyo dhisidda xiriiro ay Maraykanku uga caawinayaan qaaradda Afrika la dagaalanka argagixisada. Kooxda ISIS waxaa caan ay ka noqotay caalamka sannaddii 2014-kii markii dagaalyahanadeedu ay la wareegeen dhul ballaaran oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Ciraaq iyo bariga Suuriya. Sanad kadib waxay lumisay dhammaan dhulkii ay ka talinaysay ee Bariga Dhexe, waxaana dib ay ugu laabteen goobo fogfog oo ay ka mid yihiin goobo ka mid a qaaradda Afrika. 3-dii Luulyo 2024, waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa cunaqabatayn saartay saddex xubnood oo lagu eedeeyey inay taageeraan kooxdan, kuwaas oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo sidoo kale dalka Mosambiik. Warbixinada sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Yugandha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in maleeshiyaadka kooxdu ay yihiin kuwo awooddooda ku dhisaya gudaha Soomaaliya, xilligaana weeraradooda ugu culus ee caalamka ka hagaya gudaha waddanka. Hadalkan Maraykanka ka soo yeeray ayaa ku soo aadaya iyada oo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ajaaniibta lagula dagaalamayo buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo weeraro culus ay ka wadaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka Carabta oo duqeymo culus fulinaya, waxaana saldhigyo badan laga saaray kooxda. Hase yeeshee waxaa weli Maraykanku uu muujinayaa in saldhigyada ugu waaweyn ee kooxdu ay ku yaalaan buuraleydaas, ayna weli ka maamulayaan howlgallada ugu waaweyn ee argagixisa ay ka geystaan caalamka. Warbixintan waxay muujinaysaa khataraha amni ee gudaha waddanka iyo sida argagixisadu ay ugu sii xoogaysanayso gudaha Soomaaliya xilli dagaalla dhinacyo badan ah ay ku furan yihiin maleeshiyaadka. Haddana waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in dowladaha caalamka ee ka taageeraya howlgallada argagixisada lagu ciribtirayo Soomaaliya aysan daacad ka wada ahayn in laga takhalluso argagixisada oo gebi ahaanba waddanka laga sifeeyo. Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabada ugu horreysay oo looga hortegayo hoobiyaasha sida isdabajoogga toddobaadyadii lasoo dhaafay loogu garaacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qalqalkana geliyey xarunta Xalane ee saldhigga u ah dowladaha shisheeye iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo dhowr mar diyaaradaha caalamiga ah ee kasoo degi jiray ay joojiyaan duulimaadyadooda sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan amniga garoonka, kadib markii hoobiyaal dhowra gudaha garoonkaas ay ku dhaceen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa hoobiyaashan oo jaawareer badan ay abuurtay halka laga soo tuuro iyo sidoo kale cidda maleegtayntaba, ayaa waxay qaaday tillaabo culus, waxaana gacanta ay ku dhigtay oo ay la wareegtay.
Guryihii laga soo tuuri jiray qaar ka mid ah hoobiyaashaas. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo dabagal ballaaran sameeyey ayaa la sheegay inay la wareegeen laba guri oo ku yaalla degmada Garas Baalley ee gobolka Banaadir, kuwaas oo la sheegay in laga soo tuuray hoobiyaal magaalada lagu duqeeyey. Xog ay heleen ciidamada sirdoonka Soomaaliya ayaa u suurtagelisay in ay ku ogaadaan guryaha maleeshiyaadka argagixisada ay kasoo dhex tuuraan hoobiyaasha, waxaana la sheegay in ciidamadu aysan qaban raggii ka dambeeyey hoobiyaashaas la tuuray. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay guryaha la sheegay in maleeshiyaadka argagixisada ay u adeegsadeen qalqalgelinta amniga magaalada Muqdisho, hoobiyaashana laga soo hagi jiray, waxaana labada guri oo isku dheggan ay yihiin kuwo haawanaya oo ay la wareegeen maamulkiisa ciidamadu. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale raadinaysa guryo kale oo maleeshiyaadka argagixisada agabaad ay ka dhigtaan oo gudaha caasimadda ku yaala, waxaana sidoo kale ciidamadu ay ogaadeen in hoobiyaasha ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho lagu garaacay qaarkood laga soo tuuray dhul bannaan ah. Laamaha ammaanka caasimadda ayaa baaritaano culus wada. Si gooni ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa dadaal xooggan waxay u gelinaysaa sidii hoobiyaashaas looga hortegi lahaa, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray laamaha ammaanka in ay ka hortagaan qorshahan halista ah ee kooxdu ay wado, maadaama tabartoodii kale lasoo afjaray oo aysan awoodin wax dhaqdhaqaaqya inay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Baaritaano culus ayaana ka bilowday degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka caasimadda intaba, si gebi ahaanba loo soo afjaro hoobiyaasha marar badan ku hoobtay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, islamarkaana dhibaatadu ay ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa dhowr mar uu khatar u galay in haka duulimaadyadiisu gebi ahaanba ay galaan kadib marka hoobiyaal ay ku soo dhaceen. Waxaa hoobiyaasha garoonka diyaaradaha haleelay ka mid ahaa xilli kuwa lagu soo tuuray xilli uu ka soo degaya halkaas ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Sidoo kale dhowr hoobiye waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku dhaceen goobta ay ka duulaan shaqaalaha Qaramada Midoobay oo diyaaradahooda helikobtarka ay ku sugan yihiin. Ugu dambayntiina, mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan dalka Ingiriiska, ahna siyaasi awood badan ku leh waddankaas, ayaa bilaabay qorshe nacayb badan oo abuuraya Soomaalida ku nool gudaha dalka Ingiriiska, waxaana uu ku dhawaaqay in falal dembiyoodyo ballaaran oo ka dhacay qaar ka mid a magaalooyinka waddankaas Soomaalidu ay ka dambeeyaan. Ninkan oo ah musharaxa xisbiga Reform ee dalka UK una taagan xilka duqa magaalada la yidhaahdo Bristol, Aaron Bankis, ayaa wuxuu ku adkaystay hadal horey uu sheegay oo ahaa in magaalada Bristol ay tahay Soomaaliya yar, waxaana uu ku eedeeyey dembiyada magaaladan ka dhaca bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa ka soo jeeda dalka Romaniya. Musharaxan oo ah ganacsade, sidoo kalena ahaa deeq bixiyihii ugu weynaa ee ololaha ku bixiyey in Midowda Yurub ay ka baxdo dowladda Ingiriiska, ayaa bisha soo socota ee May wuxuu u taagan yahay doorashada duqa cusub ee gobolka. Aaron ayaa hadda waxaa dhaleecayn uu kala kulmay hadal uu 2017-kii sheegay ee ahaa in Bristol ay u eg tahay Soomaaliya yar iyo sidoo kale in dhibaato ay ku hayaan Soomaalidu magaaladaas. Koox reer Bristol ah ayaa dibadbaxyo ka hor sameeyey 2dii bishan Abriil bannaanka xaafiiska looga hadlayo doorashada ee ninkan uu ku sugnaa, waxaana ay sheegeen inuusan ka qayb gelin kulanka doorashada iyo inuusan ololo doorasho midna geli karin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas ayaa dhankooda cabsi weyn muujinaya haddii ninkan uu soo baxo, waxaanay u arkaan in halis weyn uu ku yahay oo uu qaadi karo tillaabooyin lagu beegsanayo. Hadalkiisaas wuxuu ahaa mid uu ku beegsanayo jaaliyadda Soomaaliyeed oo runtii ah mid laga dhadhansan karo cunsuriyadda aan geedka loogu soo gamban ee ku jirta, ayuu yidhi Siciid Cali oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Ingiriiska. Siciid ayaa sidoo kale sheegay in dadka jecel isdhexgalka bulshada ee Britain u dhashay, gaar ahaan caddaanka, ay kaalin weyn ka qaateen in ay ka hor yimaadaan hadalka ninkan uu ku weeraray Soomaalida. Dadkaas ammaan bay mudan yihiin, iyaga ayaa horboodaya qorshaha looga hortegayo cunsuriyadda ninkan iyo nacaybka Soomaalida uu muujinayo, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Soomaalida iyo bulshada Romaniya ee ku nool magaaladan ayuu ku eedeeyey Aaron Bankis in ay dembiyada qayb ka yihiin. Labada bulsho ayaana magaalada kusoo kala horreeyey. Romaniya badankood waxay yimaadeen dalka Ingiriiska shacabkeedu marka ay ku soo biireen Midowda Yurub oo la furay albaabka UK, waxaanay ka mid ahaayeen dalalka ugu dambeeyey ee kusoo biira Midowda Yurub. Soomaaliya waxay soo galeen UK waqti hore, waxaana la aaminsan yahay in Soomaalidu magaaladan awood badan ay ku leedahay, waxaana sidoo kale ay ka abuurteen ganacsiyo ballaaran. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii taa marka ugu horreysay ee channelkaad soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.